Kooxda TPLF oo kulan xasaasiya maalmahan uu uga socday magaalada Adigrat ayaa soo saartay go'aamo culculus oo luuqadii ugu kululayd ay ugu gudbiyeen dowladda federaalka Itoobiya. Kulanka oo ahaa midkii koowaad ee noociisa ah ay qabsadaan tan iyo wixii ka dambeeyey colaaddii waqooyi, ayna ka soo qayb galeen madaxda kooxda TPLF, saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan, madaxweyne Jenaraal Tadesse Werede iyo golihiisa wasiirada ee maamulka kumeelgaadhka ee deegaanka Tigreega, islamarkaana lagaga arrinsanayey go'aanka kama dambaysta ah ee ay ka qaadan lahaayeen xaaladda murugsan ee gobolka, kaasoo ay dhacdooyin midba midka kale ka daran kana murugo badan yihiin ay ka jiraan kuna soo bateen intan dambeba. Waxayna bayaanka ay ka soo saareen ku bilaabeen dhacdo argagax iyo naxdin badan, iyagoo yidhi: marka hore waxaan idin xasuusinaynaa toddobaadkii hore cunugii 7 sano jirka ahaa ee uu waraabuhu xerada barakacyaasha Maqale ku cunay, hilibkiisii iyo lafihiisiina feenteen, maanka ha lagu hayo. Dhacdadan oo isbuucii hore dhacday aadna u damaqday bulshada deegaankaasi ayay u soo qaateen inay dareenka shacabkooda iyo caalamka ku soo jiitaan si waxa meesha ooga jira oo ugu bidhaamiyaan. Waxay yidhaahdeen: waxaan dowladda dhexe ku heshiinay in dadkii colaadda ka barakacay dib loogu soo celiyo guryahoodii, iska dhaaf inay hirgashee. Waxaan maalin kasta markhaati ka nahay tacadiyada arxandarro ee dadka Tigreega lagu hayo, guumaysi xunna ay ku hayaan kuwii qabsaday dhulka annaga wixii dagaalkii ka dambeeyey. Madaxweynaha maamulka kumeelgaadhka ee deegaanka Tigreega Jenaraal Tadesse Werede ayaana si cad ugu goodiyey, maadaama ay dowladda dhexe burburinayso heshiiskii Pretoria, haatanna ay baqarka u saaran yihiin inay isfara saaraan labada dhinac, in mas-uuliyad kasta oo arrintaasi keensato ay qaadanayso dowladda Abiy, ayuu yidhi. Inay xoog iyo ciidan adeegsanayaan si ay u xoreeyaan mar kale deegaankooda ayuu carabka ku adkeeyey, isagoo weliba yidhi beesha caalamku ha ogaadaan in nabadayntii iyo xalkii loo helay in xabadda la aamusiiyo uu Abiye mar kale shidayo dhamacna ku ciyaarayo. Horey kooxda TPLF ayaa ugu goodi jirtay in la dhaqangeliyo heshiiskii Pretoria, hase ahaatee tan iyo wixii ka dambeeyey isfahankii dhex maray Eritrea waxay ku goodiyaan marar kala duwan inay dagaal diyaar u yihiin, taasoo ah midda xiisadda cirka kusii shareertay. Magaalada Adigrat ee dhacdo xadka Eritrea ayay kulanka TPLF ooga socday waxay ku go'aaminayeen mustaqbalka gobolka iyo midka guud ee dalka, dhowaana la filayo inay ficilo qaadaan. Kooxda TPLF oo kulan xasaasiya maalmahan uu uga socday magaalada Adigrat ayaa soo saartay go'aamo culculus oo luuqadii ugu kululayd ay ugu gudbiyeen dowladda federaalka Itoobiya. Kulanka oo ahaa midkii koowaad ee noociisa ah ay qabsadaan tan iyo wixii ka dambeeyey colaaddii waqooyi, ayna ka soo qayb galeen madaxda kooxda TPLF, saraakiisha hogaamisa ciidamada kala duwan, madaxweyne Jenaraal Tadesse Werede iyo golihiisa wasiirada ee maamulka kumeelgaadhka ee deegaanka Tigreega, islamarkaana lagaga arrinsanayey go'aanka kama dambaysta ah ee ay ka qaadan lahaayeen xaaladda murugsan ee gobolka, kaasoo ay dhacdooyin midba midka kale ka daran kana murugo badan yihiin ay ka jiraan kuna soo bateen intan dambeba. Waxayna bayaanka ay ka soo saareen ku bilaabeen dhacdo argagax iyo naxdin badan, iyagoo yidhi: marka hore waxaan idin xasuusinaynaa toddobaadkii hore cunugii 7 sano jirka ahaa ee uu waraabuhu xerada barakacyaasha Maqale ku cunay, hilibkiisii iyo lafihiisiina feenteen, maanka ha lagu hayo. Dhacdadan oo isbuucii hore dhacday aadna u damaqday bulshada deegaankaasi ayay u soo qaateen inay dareenka shacabkooda iyo caalamka ku soo jiitaan si waxa meesha ooga jira oo ugu bidhaamiyaan. Waxay yidhaahdeen: waxaan dowladda dhexe ku heshiinay in dadkii colaadda ka barakacay dib loogu soo celiyo guryahoodii, iska dhaaf inay hirgashee. Waxaan maalin kasta markhaati ka nahay tacadiyada arxandarro ee dadka Tigreega lagu hayo, guumaysi xunna ay ku hayaan kuwii qabsaday dhulka annaga wixii dagaalkii ka dambeeyey. Madaxweynaha maamulka kumeelgaadhka ee deegaanka Tigreega Jenaraal Tadesse Werede ayaana si cad ugu goodiyey, maadaama ay dowladda dhexe burburinayso heshiiskii Pretoria, haatanna ay baqarka u saaran yihiin inay isfara saaraan labada dhinac, in mas-uuliyad kasta oo arrintaasi keensato ay qaadanayso dowladda Abiy, ayuu yidhi. Inay xoog iyo ciidan adeegsanayaan si ay u xoreeyaan mar kale deegaankooda ayuu carabka ku adkeeyey, isagoo weliba yidhi beesha caalamku ha ogaadaan in nabadayntii iyo xalkii loo helay in xabadda la aamusiiyo uu Abiye mar kale shidayo dhamacna ku ciyaarayo. Horey kooxda TPLF ayaa ugu goodi jirtay in la dhaqangeliyo heshiiskii Pretoria.
Hase ahaatee, tan iyo wixii ka dambeeyey isfahankii dhex maray Eritrea, waxay ku goodiyaan marar kala duwan inay dagaal diyaar u yihiin, taasoo ah midda xiisadda cirka kusii shareertay. Magaalada Adigrat ee dhacda xadka Eritrea ayay kulanka TPLF ooga socday. Waxay ku go'aaminayeen mustaqbalka gobolka iyo midka guud ee dalka, dhowaana la filayo inay ficilo qaadaan.